Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaado arrin aan arkay oo uu warinayay ama lagu soo bandhigay YouTube channelka la yidhaahdo Brit Somali TV, ninka Cabdixaafid la yidhaahdo uu warinayay. Arrintaa waxaan u arkay runtii arrin halis ah inay tahay, ayna tahay arrin loo baahan yahay isaga iyo dadka kale oo dadka alaabta u xayeysiyaaba inay ka digtoonaadaan. Arrintan ka hadlayo marka hore waa kan, bal videogan fiiriya. Waxaanse idinka codsanaynaa inaad channelka taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Markaad videoga fiirsataan ayaan sharxi doonaa waxa aan qoonsaday iyo dhibaatada.
Kulantii wanaagsan oo wacan ummadda Soomaaliyeed ee soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta waxaa noo wadaa arrimo aad iyo aad muhiimad gaara u leh oo afka ka xiran. Toddobaad walbana waxaanu isku daynaa, haddii Ilaah yirahdo, muuqaaladan oo kale idiin soo gudbina, kadib markii idinka codsi fara badan idinka yimid, qoraallo fara badan aana soo gaarsiisan, aad leedihiin waxaan u baahanahay product review ama waxa markaa suuqa ka socda oo aanan ogeyn inaad nala socodsiisid, noo baandhaysid, noo sharaxdid waxaad ka og tahay. Waxaan idiin hayaa labo maado oo midba midka kale uusan ka dhicinin xaqiiqatan. Kan aad u jeedaan waxa weeye waa multivitamins weeyaan iyo weliba minerals. Waxa uu ka samaysan yahay 25 maado oo kala duwan oo fitamiino iyo minerals ah oo qofka bini'aadanka uusan ka maarmi dooninin. Intaas oo keliya ma aha, weliba waxaa ku jirta maadada la yidhaahdo maca root oo ah geed baxa aan jecelahay insha Allahu tacala dhowaan idinla wadaago. Waa GM free weeyaan, isla mar ahaantaasna waxa weeyaan vegan. Vegan muxuu yahay? Dib baanu ku ogaan doonaa. Haddii aad kan qaadatid, isbeddel rasmiya ayaad arkaysaa. That is a bold statement. Waa waxa weeye waa war cad weeyaan. Laakiin waxaan jeclahay insha Allahu tacala inaan dhowaan idinkaga dhaco. Kan waa kii ragga weeye. Magaciisa hadhow baad dib kolle iga weydiin doontaan, laakiin kaamarada aan kugu soo dhaweynaya waa idin tusaya. Sidoo kale waxaan idin hayaa baashaa yaree biif baafta la yidhaahdo. Bal ila daawada marka hore. Waa ujeedaan baan u malaynaya.
Waxaan qoonsaday runtii waa wax laga yaabo in qaar badan oo idin ka mid ah aada qoonsateen ama sidaan u arko aada u aragtaan, qaar badanna aanay u arkin. Cabdixaafid wuxuu xayeysiinayaa daawooyin. Mid wuxuu ku sheegay inay tahay mid raggu loogu talagalay. Waxay tahay ma aqaan anigu, ma dhamaysan videogiisa, waayo markaan arkay meeshuu wax u wado ayaaban ka xumaaday oo isaga tegey oo go'aansaday inaan arrintan dadka Soomaaliyeed ku baraarujiyo. Waxay ragga u tarayso iyo waxay u qabanayso ma hubo. Midda kalena wuxuu ku sheegay inay tahay daawooyinkan lagula dagaalamo cudurrada kahsiga ama allergiga waxa loo yaqaano, cudurradaas oo dadku wax dhibsadaan, hindhisaan, qufacaan, maaragtay, qaarkood waxyaaba caynkaasa ku dhacaan. Waxaa kale oo arrinta uu usoo bandhigay sidii nin isagu khabiir ku ah oo kale. Wuxuu sheegay oo yidhi dadka waad isoo weydiiseen qoraallo iyo kan iyo magaciisii, iyo waxaad tidhahdeen review ku sameeyo, arrintii ka hadlo kanoo magaciisii. Reviewgu waxa weeye horta dib u eegid, in waxa la eego oo laga hadlo oo la lafaguro oo qof aqoon u leh oo meesha ama fieldiga ku takhasusay ayaana arrintaas samayn karaa. Marka markuu yidhaahdo review igu samee baad tirahdaan, uu saa u hadlo, wuxuu sheeganayaa authority buu sheeganayaa, ama wuxuu sheeganayaa inuu yahay nin khabiir ku ah waxaas. Kumana aha isagu saan ka warhayo ama aan ku aqaan shaqada u qabtaa waa shaqo, ma garanaysaa, warbaahin ama journalism weeye. Marka taa waxaa la rabaa inuu taxadar ka qabo. Midda labaad, markuu ka hadlayey xanuunkan bahashan lagu buufinaya sanka, Wuu sharxay iyadana yani waxa keena oo maaragta caynkaa, yani si uu u muujiyo inuu nin waxaan wax ka og oo dadku waxa uu u sheegayo inay ku qancaan ay tahay, si isugu muujiyo. Labada arrimoodba waa halis weeye. Marka koowaad, horta isagu waxaa shaqo kuma leh, daawo iyo magaciisii iyo kan iyo waxay daawaysi iyo waxay disho shaqo kuma leh. Marka waxaa la rabaa inuu digtoonaan ka qabo oo uu ku hadduu wax ka sheegayo uu ku koobnaado waxa ku qoran halkaa. Waa mid ama intuu galo meeshii kambaniga sheeganaya, hadduuba kambani runa yahay, website-kooda uu daawadaa geliyo, bal waxay ka qorayaan iyo waxay leeyihiin uu eego. Isagu marka weriye ahaan markuu soo ururiyo warka caynkaasa, dadka wuu u sheegi karaa, waxaasaan arkay, halkaasaan kasoo xigtay, halkaasaan wuu oran karaa, waa la fahmi karaa. Laakiin inuu halkaa la soo istaago waa runtii arrin ayaan daraa, waana arrin marin habaabin u dhow ama lagu tilmaami karo inay tahay. Waxaan fiiriyey dadku commentiga ay qorayaan ama waxa ay ka qorayaan. Waa iska jidboonnaa Soomaalida, waa iska Ilaahay masaakiin Ilaahay baynu nahay, waa iska buram, waa iska jidboonnaa, waa iska Ilaahay ha ku xifdiyo kan walaalo, Alla khayr Allaha ku siiyo, agal agal agal. War masaakiin baa tihiin. War daawooyinkan ninkan waxaanu idiin keenayaa waxay yihiin warkama haysaan. Digtoonaan iyo taxadar qaba. Daawooyinka adduunka baara si bal khataraha jira. Daawadu maanta waxa weeye khatarta ugu badan bay adduunka ku haysaa. Waxay tiri hay-adda caafimaadka adduunku oo WHO la yidhaahdo waxay ku qiyaastay ugu yaraan 10%, ma garanaysaa, daawada waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay 10% inay tahay daawo tayadeedu hooseyso oo aan dhab ahayn ama beenba laga sheegay. Marka daawadaa waxaa lagu sameeyey bay yidhaahdeen meelo qarsoon, laabab qarsoon, waxyaabo qarsoon oo aan la garanaynin. Ma aha kambaniyaal sharciya, kambaniyaal waaweyn oo la yaqaan, kambaniyaal ma garanaysaa in lala xisaabtamo ama sumcaddooda ay ilaashadaan ma aha. Waa underground kambaniyaal ah oo ma garanaysaa black market oo kale ah ama suuq madow oo kale ah ayaa sameeyey. WHO waxay kaloo sheegtay waddamada soo koraya runtii oo kartidoodu hooseyso oo aanay ma garanaysaa dowladahoodu aad iyo aad waxba u ilaalin karin oo maaragtay gacanta ugu hayn karin, khatartu inay intaa ka weynto ilaa 50% waxa loo geeyo, daawooyinka loo geeyo iyo waxyaabaha loo geeyo ay yihiin waxyaabo been abuur iyo waxyaabo ma garanaysaa tayadii loo baahnaa ka hooseeya, waxyaabo aan waxaan waxba daaweynayn. Soomaaliya waxaa la sheegayay inta waxyaabo lagu soo shushubo iska cado aad u malaynaysa, markaasaa daawo lagaaga dhigaya. Daawona ma aha. Daawooyinka weliba beenta laga sheegayo Afrika la geynayo waa kuwa cudurrada halista lagu daaweeyo oo ay ka mid tahay duumada ama malariada ay ka mid tahay, TB du ay ka mid tahay, maaragtay cudurkan AIDS-ka, waxyaabaha caynkaas. Marka Cabdixaafid UK Soomaali joogta ayuu u xayeysiinayaa waxaan intay halkaa ka gadan lahaayeen oo waxaysan aqoon gadan lahaayeen oo naftooda khatar gelin lahaayeen. Dadka UK jooga waxaa habboon inay dhakhtarkooda u tagaan oo farmasiga ka gataan. Horta taa waa inaad fahamtaan dadkiina UK iyo meelaha kale iyo Canada iyo waddamada reer galbeedka jooga, uma baahnidin waxaa inaad gadataan ayadaan garanaynin meelay ka yimaadeen. Soomaaliya ilaah baa u maqan, wax walba waa la iska geeyaa Soomaaliya. Waxaan ka odhan karaa ma jiraan. Dad masaakiina oo mafia heshay baynu nahay, mafia ayna heshay xaggii siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo meel walba mafia ayna heshay. Waxaan waxba reebayn oo qowlaysataa oo aan naxayn oo aan arxam lahayn ayaa ayna heshay. Intaana Ilaahay iyo hadalkiisa iyo cuskanayo masaajidkaaga horeeya, laakiin inaba wax ma garanaysaa jixin jixa aanay ku jirin ayaa ayna heshay. Cabdixaafid marka looma baahna dadkaa silcaya inuu kuwa oo kale uu ku biiro, maarata uu gacan siiyo waxa halkaa ka socda, looma baahna.
Haddii maanta dad ku dhibaatoobaan UK joogoo kale, waxa weeye dacwad bay aadi karaan, maxkamad bay aadi karaan, waa ku saamaynaysaa. Marka adiga qayb baad ka qaadatay. Marka walaalo, waxaadan hubin dadkaagana ha ku dhibaataynin, adiguna dhibaato ha isugu keenin. Arrinta ugu dambaysaa waxa weeye, isaga iyo dadka Soomaaliyeed oo kale oo maaragtay meelahooda wax ku xayeysiiya, waxaan kula talinayaa iska ilaaliya waxyaabaha qaar. Daawadu ma gasho ciyaar ciyaar ma gasho. Anigu halkaa Canadaan joogaa, daawo in la xayeysiiyo lagama ogola. TV iyo idaacaddii magaciisii lagama ogola, waa mamnuuc. Maraykanka waa la xayeysiiyaa, waa gooni Maraykanku, laakiin nidaamkooday leeyihiin iyo say u kontroolanaya magaciisi iyo xisaabtankoodiiyo waa gooni. Marka haddaad wax xayeysiinaysaan, dhar xayeysiiya, baabuur xayeysiiya, tools xayeysiiya, ama qalabkan wax lagu furfuro, wax lagu xirxiro, maxaan ku yidhahdaa, waxaad doontaan oo kale xayeysiiya. Laakiin daawadaas ummadda Soomaaliyeed baabi'isay oo been abuurka oo meel laga keenay aan la garanaynin, waxaan qabaa inaad faraha kala baxdaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa waajib ku ah intaad iska bururaysaan inaad wax ka fiirsataan oo su-aala isweydiisaan oo tirahda: "War waxaa nafteeda ma ku aamini karaa? War xaggee baa laga keenay?" Qofka ganacsatada wax walba wuxuu ku leeyahay waa waxa ugu fiican. Been bay kuu keenayaan iyo magaciisii waxay ku leeyahay waa waxa ugu fiican, iyagoo og inay been tahay bay been kaa iibinayaan. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waa inaynu digtoonaan qabno. Kuwa idiin xayeysiinayana waa inaad weydiisaan, oo haddaad wax ka shakidaan aad tirahdaan: "Oo nin arrintaa maynaga hubtaa? Xagee waxaanu ka timi? Waddankee leh?" Beri hore waxaan joogi jiray waddanka Tanzania. Daawooyinkii bay ku wareereen, been abuur baa la keenayaa. Maxay sameeyeen markii dambe? Kambaniyaasha daawada soo dhoofiyo Tanzania joogoo dhan ayaa dhowr kambani la register gareeyey. Cid kaloo daawo keeni kartaa ma jirtaa? Afartaasaa la keeni karaa. Xagee ka keenaysaan? Waddankee ka keenaysaan? Waddan kasta kambani ay kasoo gadayaan waa inay marka hore soo sheegaan. Waa in kambanigaa la hubiyo inuu kambani xalaala yahay. Daawada ma samaysaan caynkaa caynkaa, scientifically waxay tahay, wax walba waxay tahay. Bes wax ma garanaysaa suuq madow iyo kambani ma garanaysaa ku jira basement iyo meel hoose iyo wax magacii kama soo gadan karaan wax. Laakiin innaga ma jirto, awooddaasu ma jirto, mana rabno inaynu wax nidaamino. Marka waa ayaan daro haddii qof walbaa marka wixii qayb ka qaato, waa ayaan daro arrintaanu. Marka annaga waxay naga tahay baraarujin bay naga tahay. Cabdixaafid iyo TV-giisa iyo shaqadiisana wax uma qabno, laakiin waajib baana saaran, waajib ayaana saaran. Waana sababta aanu u samaynay machadka nabadda iyo bulshada, wixii ummadda danteeda inaanu ka hadalno, ama siyaasigu ha sameeyo, ama ganacsatadu ha samayso, ama wadaadku ha sameeyo, ama ninka warbaahintu ha sameeyo, qofkii rabaas, wixii aanu qoonsano oo u aragno inay marin habaabin tahay ama aan si wanaagsan looga baaraandegin, waxa weeye waxaanu ka dhiibanaa fikraddeeda. Dadka Soomaaliyeed waa u caddaynaa waxay nala tahay. Hadday qaadanayaan, haddaysan qaadanayn, taas shaqadayada ma aha. Marka walaalayaal, waxaan rajaynayaa arrintaa instaa loo arko. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa iyo nabadgelyo.